Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Waxaan kusoo qaadan doonaa toddobaadkana barnaamijkeena beeraha dalag beddelka iyo diyaarinta dhulka. Sida aynu la soconno, dadka beeralaydii aqoon dheer ayay u leeyihiin habka wax loo beero iyo xilliyada la beero iyo xilliga loo diyaar garoobayo ama la diyaarinayo halkii wax laga beeri lahaa. Aan ku bilaabay qodobkeenna koowaad, beerta marka la beerayo fasal walba ama xilli roobaad kasta dalag gaara ayaa lagu beeraa. Dalag beddelkaasi faa'iido fara badan ayuu leeyahay dhulka iyo ciidda, waayo markaad dalagyada beerta u kala beddesho ee marba dalagaad ku beerto, beertaasi waxay noqonaysaa mid dalagyadu si fiican ay uga soo baxaan. Balse haddii aad dalag keliya aad ku beerto beertaada ood ku celceliso, waxaa laga yaabaa dalagaasi in uu nabaadguuriyo beerta oo nafaqadii ay ka dhammaato. Tusaale ahaan, sanad walba haddii aad beerta hadhuudh ood haddana ku celiso sanadka dambe ama fasalka dambe, waxaa dhacaysa in dhulkii laga qaato nafaqo oo aan waxba lagu celin, dabeeto uu dhulkii nabaadguuro. Sanadka dambe markaad tidhaahdo ku beer dalag kii oo kale ah ama dalag kale, waxaa laga yaabaa inay waxba kuu soo bixi waayaan oo dabeeto aad weydo abuurkii aad ku riday, halkaasina uu ka yimaado tacab khasaar fara badan iyo khasaare fara badan oo qofkii beeraleyda ha ku dhaca. Way dhacdaa inta badan taasi, waxaana loo baahan yahay dadka beeraleydu inay ku baraarugsanaadaan oo dalagyada ay beerta urka bedelaan oo kolba mid ay ku beeraan, waayo waxaa jirta dalagyo dhulka nafaqa ka qaata iyo qaar nafaqa ku celiya. Dalagyada nafaqada ka qaata ee muddada dheera ku baxa ee biyaha faraha badan u baahan iyo nafaqada badan waxaa ka mid ah dalaga hadhuudhka. Dalaga hadhuudhku nafaqa badan ayuu u baahan yahay, biyo badanna wuu u baahan yahay. Waxaana loo baahan yahay haddaad sanadkan aad hadhuudh beertay, sanadka dambe inaad ku beerto galley ama digir, waayo digirtu iyana waxay ka mid tahay dalagyada dhulka nafaqada ku celiya ee aadka iyo aadka carrada uga fiican. Hoos ayaan u baxdaa, wayna guglantaa, dabadeeto nafaqo aad u fara badan ayay dhulka ku celisaa. Marka ay arrintaas dadka beeraleyda ku dhacdo, ee masalan markuu muddo dheer dalag beerayay, meeshii marka kale uu dalagii ku celiyay waxba kasoo bixi waayaan, waxa uu yidhahdaa beertii baa shinni cuntay. Beertu may shinni cunin oo shinni dhulka cuntaa ma jirto haddaan cayayaanuna ku cunin godka, balse waxa weeye nafaqadii ayaa dhammaatay, kadibna shinnidii sidaasi ayay ku soo bixi weyday oo ay ku hagaastay. Taasina waa inay cashar u noqotaa qofka beeraleyda ah ee had iyo jeer dalag kale dalag keliya laasima inuu beertiisa ku beero. Waxaana beertii u baahan tahay had iyo jeer in waxyaabo nafaqeeya lagu shubo oo digadu ay ka mid tahay iyo dalagyada loo kala bedbedelaya. Taasina waxay qofka beeraleyda u keenaysaa in carrada beertiisu ay had iyo jeer noqoto mid aad iyo aad u wanaagsan. Waxa kale oo iyaduna lagama maarmaan ah oo aad muhiim u ah in shinnida aad beerayso aad xulato oo aad aad uga fiirsato, oo weliba shinnida aad kala hadho beertaada ama shinnida aad adigu gacantaada ku beertay, adiga oo xulanaya geedaha ugu fiicfiican ee ugu midhaha fiican ee ugu caafimaadka iyo tayada wanaagsan. Kuwaasi ayaa iyaguna waxay soo baxayaan iyaga oo aad iyo aad u fiican oo tayadooda ay aad u sarrayso. Balse haddii aad u meel diigi weyda shinnida oo aad shinni kasta oo beertaada ka baxday ama meel kale aad ka soo qaadatay aad ku riddo beerta oo aad ku shinayso, taasi dhibaato weyn ayay kuu keenaysaa. Haddaba ciiddu ama ciidda dalkeennu waa ciid aad iyo aad u fiican, dhulkeennuna waa dhul dihin oo aan muddo badan la beerin. Waxaana loo baahan yahay in had iyo jeer laga faa'iidaysto ciiddaasi iyo roobka aynu helno oo aad u fiican xil roobaadyada. Isla markaana dadka beeraleyda waxaan ku baraarujinaynaa inay biyaha qabsadaan oo ay biyaha xidhxidhaan si ay dhulkii ugu hakadaan oo ay dhulka u galaan, waayo tababaro fara badan ayaa dadka beeraleyda la siiyey oo biyaha loo qabto oo loo hakiyo oo ay dhulka ugu nagaadaan, kuwaasi oo keenaya faa'iido aad u fara badan iyo in meeshaa biyaha loo qabtay ay sanadka oo dhan noqoto meel cagaaran ama akhtar ah oo dalaga lagu beeraana uu muddo dheer uu ku noolaanayo rayskaasi iyo biyaha loo qabtay ee ciidda galay. Balse haddii aad biyaha qaban weydo oo biyuhu ay beer dul cararaan, halkaasi waxay noqonaysaa meel ay biyihii kala tageen carradii nafaqada lahayd ee ku habboonayd beerashada. Kadibna waxa ay biyaha samaynayaan jeexjeexyo iyo biyomareenno ay biyuhu raacaan, dabadeetana ay biyuhu meeshaasi ay ku haka waayaan. Sida aynu la soconno dhegaystayaal, xilligan waxaynu ku jiraa xilli jiilaalah. Xilliga jiilaalka hawshu aad ayay u fara badan tahay.
Weliba Ilaahay haynaga soo qaboojiyee, waxaa lagu jiraa abaaro iyo biyo la'aan. Ilaahay idamkiina waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay si dhaqsaa abaarahaasi uu inooga soo qaboojiyo oo abaarahaasi uu inoogu dulqaado Ilaahay. Dadka beeralayda ah, xilliga ugu habboon ee dhulka la diyaariyo ama dhulku ugu nugul yahay waa xilliga jiilaalka. Inkasta oo howluhu ay aad u fara badan yihiin, balse waa xilliga keliya ee dhulku ugu nugul yahay ee ugu jilicsan yahay ee laga saari karo gufida waxa loo yaqaano, isla markaa ama geedaha jiridooda iyo waxyaabaha kale ee iyagana la qabto oo ay ka midka yihiin in dhulka la simo oo la diyaariyo oo la rogo oo meesha wax laga beeraya ay noqoto meel isku siman oo la rogay. Haddii ay suuro gasho, waxaa lagu rogi karaa cagaf ama dibida ama gacanta ayaa lagu rogi karaa xilliga jiilaalka, waayo dhulku aad ayuu u jilicsan yahay. Marka dhulkii oo diyaara oo aad rogtay oo aad ka shaqaysay oo aad ka saartay qashinkii iyo waxyaabihii ciidda hoostooda ku jiray ee cudurro iyo cayayaan ahaa, ayaa waxaad u diyaarinaysaa qaabkii aad wax ugu beeri lahayd. Had iyo jeer waxaa habboon adigoo sii diyaariyey dhulkii oo shinnidii ku riday in roobka ugu horreeya ee guga uu la kulmo, kadibna beertu hadday roob ama laba roob hesho ama laba daad galaan oo isku xiga, waxa ay noqonaysaa biqil. Roobka labaad ama saddexaadna waxay gaadhaysaa ilaa baaqbaaq. Ka saddexaadna waxaa laga yaabaa inaad ku goosato. Waxaana suuragala in sanadka aad saddex goor wax beerato oo ay si fiican kugu baxaan, waayo beertaadu waa beer mar walba u diyaarsan in wax laga beero oo aad ka shaqaysay. Balse beertii haddaad faraha ka qaaddo oo inta aad qof shaqaalaa u dirto aad tidhaahdo shinniye, runtii taasi waxaa laga yaabaa inaanad manfac badan iyo faa'iido badan aanad ka helin, waayo qofka beeralayda ah ama shaqaalaha aad u dirtay beertaada waxaa laga yaabaa xil badan inuu iska saarin. Beera waxaa wax ka hela oo ka faa'iida nin ku dhex jira oo dhex seexda oo ka warhaya oo xataa xilliga roobka marka ay tahay ku dhex jira oo biyaha u duduwa oo si siman biyaha u gaadhsiiya. Balse haddii aad faraha ka qaaddo beerta oo tidhaahdo waa beertaydii, ama la yidhaahdo waa beertii hebel, oo aad waxba ka qaban weyda beerta, runtii faa'iido badan ka gaadhi maysid. Waxaana Soomaalidu ay ku mahmahdaa: inta beeri ku siiso bahdaa kuma siiso. Waxaanu dadka beeraleyda ee reer Somaliland aanu ku baraarujinaynaa, iyagoo aad u dadaal badan islamarkaasina nooga aqoon badan qaabka wax loo beero ee beeraha loo beero, in ay dadaalkooda labanaabaan oo ay u guntadaan sidii ay cunto u soo saari lahaayeen. Cuntadaasina waxa ay iminka u helayaan suuqyo aad iyo aad u fiican, oo dadkeennii ayaa waxay ogaadeen cuntada waddanigaa faa'iidadeeda iyo in bulshadii iminka u jeedsatay in ay cunaan cuntada waddaniga ee dalka ka soo goday, taasi oo ka faa'iido badan cuntooyinka dibadda inooga yimaada ee bariiska iyo baastada ah. Dadka reer Somaliland waxaanu ku baraarujinaynaa, waa dadka dhulka haysta biyahana haysta, in ay mar walba shaqo diyaar u noqdaan oo ay ku dadaalaan in ay ka maarmaan cuntada dibadda inooga timaada ee lacagta faraha badani inagaga baxdo, taasi oo weliba aan tayadeedu fiicnayn, isla markaasina iminka sixir barar aad u fara badan uu jiro oo dadkii qaarkood ay awoodi laayihiinba inay iibsadaan cuntadii dibadda inooga imanaysay, iyada oo dadka ganacsatada looga baahan yahay in ay dadkooda ay u naxariistaan oo ay maceeshadda u jabiyaan oo ay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha. Haddii abaar iyo sixir barar dadka isu raacaanna, waxaa imanaysa dhibaato aad iyo aad u weyn. Waxaanu ku baraarujinaynaa dadka reer Somaliland ee waddaniyiinta ee beeraleyda, kuwa beer roobaadka iyo kuwa beer waraabkaba, in ay u guntadaan tacab iyo wax soo saar oo ay ka baxaan fakhriga iyo saboolnimada, oo cunto ku filan dadkooda iyo nafahoodaba ay u soo saaraan. Taasi ayaynnu horumar ku gaadhaynaa oo aynu kaga baxaynaa saboolnimada iyo cunto yaraanta maanta dalkeennii ka jirta. Sidaa aynu ognahay, waxaanu haysanaa ciid aad iyo aad u wanaagsan iyo dhul aan muddo fara badan la beerin oo carradiisu ay aad u fiican tahay. Balse waxaa loo baahan yahay dadkeennu in ay ogaadaan qaniimadda qaaliga ah iyo faa'iidada faraha badan ee Ilaahay ina siiyey oo ka mid ah nimcooyinka oo Ilaahay nagu galladay, kuwaasi oo loo baahan yahay in si looga faa'iidaysto. Dadka reer Somalilandna ay isku baraarujiyaan habka iskaashatooyinka iyo guuska oo horumar fara badan lagu gaadhay, oo waayadii hore dadka beeralaydii ay ku najaxeen oo aad iyo aad ay ugu macaasheen habkaasi iskaashatooyinka. Waayo iskaashatadu markay dhisanto ee ay kobocdo, weligeed Dib uma noqoto. Habkaasi iskaashatooyinka iyo iskaashiga ayaana horumar lagu gaadhaa oo aad ay bulshadu uga horumartaa, iyaga oo weliba xilligaasi aanay jirin cagafyada casriga ah ee dhulka aadka u faraha badan qoda, oo dadkeennu ay wax ku qodan jireen dibida iyo gacanta oo ay adeegsan jireen. Taasi ayaanay horumar fara badan ay ku gaadhi jireen. Haddaba ha loo diyaargaroobo xilli roobaadyada inagu soo socda iyo halkii dadka beeralaydii ay wax ka beeri lahaayeen ee ay cunto ka soo saari lahaayeen.